Iska dhiib hashii lagaga tegey ee gaalka laga dhoofiyey. Dhoolinteedii markaan dhinac ka weynaatay, meelaan ka dheerayn markaan dhaanta ka ciyaaray, iyadoo dheragsa fiidkii hashii cadow u soo dhuntay, anoon caanaheedii dhadhamidhe iyo xoortoona dhibiraan hashii lagula tegay anigoo dheersan, dhallaankeedii oo qaday hashii dhidarku haadani, hashii aan ka dhiidhiyey markii laga dhacay deeqa, hashii aan dhunkaashiyo u cunay dhib iyo waabayga waxaynu soo marray waa ogeydeen aynu qaxootiya meel walba tagnay, hashii aan dhunkaashiyo u cunay dhib iyo waabayga, dhegta haddii la tira aanqawga ayaan abi dhammaanayna, dhimashadu kolbay fiican tahay oo dhaxalku siisaay hashii dhiigga loo huray markaan dhaqashadeedu waayay. Wixii haama dhacay miigagii dhuludhuldaynaya dheemantii madaafiicda iyo dhagaxii shiiloobay dhadig iyo laboodnugajii ruux dhaleexsaday, dhabarkay haweenku u riteen dhaawac iyo meyd. Haddii aanay dhankooda u halgamin lama dhaqaajeen, waxba may dhammaadeen haddana dhiisha noo sidii. Haddii aanay dhexda u xidhan raggaba dhibi fuqka yeesheen. Lakuushe iyo suug iyo jantii dhiraha goynayey luumaha ilaaciyo hashii dhimacda loo jiray, dhallinyariya waayeel hashii dhuuxu nagu daatay, iyadoo jareerkii dhufsaday niir ka dhaylaystay, tiyoo dhegmaanyada cuntoo dhooble ku haraaday, iyadoo huryadu dhuuqday oo dhaamiyuhu naaftay oo dhaganarlayso ilmadu qoysay dhabankeeda dhudhunkeeda goorta qabta layga dhicin waayey. Ha iska dhogor xumaatee markaan dib uga soo dheelmay, markii aan dhakhtariyeen ka muday dhugatadii haysay, lafoorkii guriya maalinta dhuumata u toosay, dhibcii gutii oo dhintay oo kordhisku dheeraaday, waa taa ku dhidideen iyadoon dhamax ku laabnayna maantay dhulkii taagan tahay waanay dhalaysaa. Dharag baa ku xiga gelinka dhacar ku raaco, haddii laga dhuursigo waa abaal waxaad ka dhowrtaa. Dhiicdhiicsigeedaan arkaa waanay dhowdahay, kola dushinkeedii dhanya way noo dhalay, dhuugiyo qaniinkana keeg dhaysta iyo celin dhacanta oodkee foosha dhicin habeenkii wey.